Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay ilaa hadda meel fiican ay marayaan howlaha shidaal baadhista ee ka socda xeebaha Soomaaliya, iyadoo wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyana ay sheegtay in sanadkan 2025 dhammaadkiisa lasoo gabagabayn doono shaqada baadhista ee loo yaqaano 3D seismic survey ee uu wado markabka laga leeyahay dalka Turkiga, si loo cayimo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xige ee qodaalka ceelasha shidaalka. Wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa hadalkan waxay ka jeedisay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay maanta yeesheen, kaasoo dhacay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana lagaga hadlay sidoo kale dagaalka lagu cidhibtirayo kooxaha dagaalka lagula jiro ee Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda. Sidoo kalena goluhu waxa uu bogaadiyey ciidamada kala duwan ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la joogo wakhtigii markaasi ay tegi lahayd furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulankaasi shir guddoominayey golaha, waxa uu warbixin buuxda ka siiyey booqashadii uu ku tegey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii ciidda, isagoo goolahana faray in la joogteeyo taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada dagaalka ku jira. Ugu dambeyn, shirka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ku aadan agaasima ku-xigeenka hay-adda statistiska qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir, oo loo cusboonaysiiyey xilka. Hadalka wasaaradda batroolka iyo macdanta ka soo yeedhay ay ku sheegtay inuu sanadkan dhammaanayo howlaha baadhista shidaalka Soomaaliya ee xeebaha ayaa ku soo aadaya xilli hawshaasi uu ku guda jiro markab laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo sida la sheegay baadhitaankan wadaya muddo 6 bilooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.